Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooron: beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya uga digtay arrin ay ka damacsan tahay Jubbaland, taliyayaasha booliska gobolka Banaadir oo inta badan xilalkii laga qaaday, maleeshiyada hubeysan oo xoog kula wareegay xaruntii maamulka degmada Burtinle oo ay ka socotay xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi, khilaaf ka dhashay magacaabista guddiga xuduudaha Hirshabeelle, doon ururneed ganacsato Soomaaliyeed oo ku degtay gobolka Bari, Xaaf oo la kulmay guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka, ciidamada Siiriya oo la wareegay magaalo ay ku dagaalamayeen Kurdiyiinta iyo ciidamada Turkiga, iyo weerar ay askari badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Mexico. Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay in doorasho kale ku qabato degmo ka tirsan gobolka Gedo xilli ay socoto abaabulka doorasho kale oo afaraad oo lagu qabto Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay bishii Agoosto ee sanadkan. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda Soomaaliya looga digay inay ku degdegaan doorasho kale oo ay waddo dowladda Soomaaliya in lagu qabto degmooyin gobolka Gedo ku yaala, waxaana la sheegay in arrintaasi ay abuuri doonto dagaalo iyo colaado sokeeye. Mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa inoo sheegay in xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay dowladda federaalk Soomaaliya u sheegeen in Gedo aysan martigelin doorasho si aysan usii fogaan xiisadda Jubbaland. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaalka Jubbaland ee ugu dhow inuu yahay wadahadal dhex mara maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda, sida aan xogta ku helnay. Tallaabada dowladda Soomaaliya looga digay ee abuuri karta colaadda Jubbaland ayaa in dowladda Soomaaliya ay Gedo ku qabato doorasho, waxaana markaas xaaladda isku bedeli doontaa qabiilo ay kasoo kala jeedaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe, Mareexaan iyo Ogaadeen. In Gedo doorasho lagu qabto waxaa ka roon oo la qaadan karaa in lagu qabto Jubbada Dhexe ama meel kaleoo ka mid ah Jubbada Hoose, si looga fogaado in khilaafka loo bedelo mid salka ku haya qabiil iyo gobol, siday noo sheegeen xildhibaanada.